Wafdugan uu soo hogaamiyay safiirka dowladda Ingiriiska fadhiya Soomaaliya ee geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ka qaabili madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lamada mas-uuliya qaaday kulan saacado socday lan ku hadlayay sidii dowladda UK iyo sii xoojiyay lahayd taageerowka iyo siyaasada dowladda Koonfur Galbeed dhinaciyada amniga, dhaqaalo, tababarowka ciidanka iyo ciribtirka haraadiga Al-Shabaab. Safiirka dowladda Ingiriiska fadhiya Soomaaliya, Ben Fender, yaa eri: "Waa markii inka horreeytay aan koy magaalada Baydhabo anoo ku wargalo xaalado Koonfur Galbeed dhinacyada amniga, dhaqaalo iyo xaalado bini'aadanimo, maynuna dowladda UK haddii una enuna dowladda Soomaaliya una ku caawiyaan dhinacyada tababarowka ciidanka xoogga dalka, sidaas oo kaleedna ciidanka iyo sameeyahayaan isbedel dhinaca amniga."
The military training that the British Army is delivering. We are training Somali National Army forces here.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, yaa dhinacii sheegay intii kulanka geekus la qaaday safiirka dowladda Ingiriiska uuse kula hadlay horumarinta dhinacyada amniga, tayeynta tababarowka ciidanka Koonfur Galbeed iyo xoojinta dagaalka la kala jaara maleeshiyada Al-Shabaab.
Sharafay noo tahay maanta waxaa noo yimid safiirka UK, Mr Ben Fender, oo nagu soo booqday xarunta dowlad goboleedka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran oo la jiray. Runtii waxay noo ahayd maalin wanaagsan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha humanitarianka, developmentiga, horumarinta, security-ga iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed loo kaalmeyn lahaa. Dowladda UK kaalmada ay siiso reer Koonfur Galbeed in lasii laba jibaaro, wixii horey loo qaban jirayna la qabto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana runtii waxay ahayd shaqo fiican. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka booqashadii uuna soo booqday, asaga iyo wafdi ballaaran oo la jiray oo hay-adaha deeqbixiyayaalka UK ka socdo. Runtii ballanqaad fiican iyo wada shaqayn fiican baan ku ballannay in wixii horey u socdayna la wado. Aada iyo aada u mahadsan yahay.
Kooyowka wafdigun yahka beegame xile madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, safaro shaquuse kaseedi magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, usaa kala kulmay safiiro shil duwan. Ben Fender iyana nagday safiirkiin ka horeeyay booqasho ka kooy magaalada Baydhabo tan iyo markii xilka madaxweynena musoo guuleysadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.